Aniga 9 saac naftaydu haddii ku go'a inaan wax ka jirshaan diyaar u ahay, inaan haddii meelayge inaan ka hadlaan diyaar u nahay. Waa idinla jelinaynaa, waa horkacaynaa, waa la hadlaynaa. Hadday diidana faatixaan u akhrinaynaa, waana kala tegaynaa insha Allah. Walaalahayna Faqa Cumar Wacaysle walxaan markhaati uga nahay ayaa jira. Xanuunka hayaan la qaybsanaynaa. Xanuunka waxaa ka mid ah haddaad walaalkaa xoola ka doonato oo kuu diido, waa ka xanuun badan tahay nin islaameedo wax aad ka doonatay kuu diido. Horta waxaan leeyahay laba qodobay noo soo jeediyeene, mid gadaalaan u dhigaynaa, midna shaksiyan waxaan qabaa in si saraaxadla loogu jawaabo. Midda Wacaysle waa waxbaa ka jira dhexdiisa inaan daaweynaan rabnaa. Waxaan leeyahay gadaalaan u dhigaynaa, sababtoo ah ayakiyaa wax qaba, waxa uu wax ka qabaana nin Wacayslaa waaye. Dowladnimadu amba xisbigii ku timaadaa amba qabiil. Haddii dalka nin Wacayslaa uu hogaamiyo oo Faqa wax ka qabo, yacni beel walaalahayna oo yaraankii Abgaala oo yaraankii Wacayslaa oo nin Wacayslaa wax ka qaba ma fayaabo, waana dhibee, waana na xanuujinee. Waxaan leeyahay boqor haddii nin sheegto kolley uma ahan Ujuuraan iyo Dhulbahante ee Wacayslow oo u yahay. Hadduu suldaan nin sheegto Wacayslo u yahay. Haddii Wacaysle, haddii nabadoon nin au yahay, Wacayslo u yahay. Haddii laba nimo Wacayslaa asaan u kala gar qaadi karinna, mansabkiisa iyo derajadiisu waa rifrifan tahay. Waxaan rabaa duubabka dhaqanka inay horkacaan. Waxaan is leeyahay Faqay xilligii Farmaajaha xil la siiyey, xilligii hore xilligii Shariifaa la siiyey, Xasanaa Cabdullaahi Yuusufaa la siiyey, Xasanaa ka qaaday, Farmaajaa la siiyey, Xasanaa ka qaaday. Ma fayaabo, aniguna ma fayaabin. Waa inay horkacaan duquuda dhaqanka, duubabku waa inay horkacaan. Mansabkaas waa in la jeriyo. Gabawsi waaye maalin 300 iyo intaasoo nimaa tirina, 300 iyo intaasoo maalmoodaa u dhiman uu leeyahy, 300 iyo intaasoo maalmoodaa u dhimane. Haddii wax aan ka dhici weykano, annaka ayaan fayaabeen. Markaan wax u keenno ayaa tayna gelayaan. Hadda ayakaaba qumbuc qaba. Marka waxaan leeyahay Madoori oo Wacays dhexdiisa aho ha noo kaashaanee, annakaa ka badan oo Saleemaan Wacays weynaan haysanaa oo madaxweynihii ka dhashay, nabadoon Cali Farangaan haysanaa oo nabadoonka madaxweynaha xildhibaan ka dhigay, Suldaan Shidaan haysanaa oo saxiixii 130 ku jira, Boqor Cabdullaahi Geediyaan haysanaa oo markuu raba u tegaayo jeysh kaleba ha watee, kalka jeyshka Wacayslaha hoggaansho, kursi Faqaasna ha jirsho. Ma ballan qaadeen doqowda? Waa cabsadeen, laakiin aanu ka waxaynaynaa, waa jerinaynaa. Haddaan mansabkaas keenno ayaana talada Wacaysle idiin dhiibaynaa. Hadda adinkaaba qumbuc qabtiin, saas daraadteed Faqayow raalli ahaada, siyaaradiinna Allah aqbalo. Haddaad mas-uul iyo culaysna saartiin, waxaan is leenahay calooshaan ku ducaynaa, wax gelayna ay gelayaan. Midda Wacayse gadaalaan u dhigaynaa, tiina inaan jerina. Aniga 9 saac naftaydu haddii ku go'a inaan wax ka jirshaan diyaar u ahay, inaan haddii meelayge inaan ka hadlaan diyaar u nahay, inaan jerinaan diyaar u nahay, waana ka xunnahay. Adinkana waa idin tacsiyeynaynaa walaalahaynow in laydin dulmiyey oo kursiga siyaasadda laydinku dulmiyey. Ninka xildhibaan lahu wuxuu geystaa agaasimayaal iyo kornaylo ay xildhibaanadu leeyihiin. Xasanna nimaan xildhibaan ahayn kama cabsiyo aan lahayn. Marka waxaan leeyahay Adinkuna Qur-aanka akhriya, Qur-aanka si fiican u akhriya. Qur-aanku haddaad akhrisiin, hadduu raba wax dhamba badda ha ku shubo, kuwa dambaa idinka cabsanaayo. Marka waxa waaye, waxaan adduunyo waaye, waxaan adduunyo waaye, lama aakhira maaha. Haddaadna aakhira janna ka rajeeyihin, adduunyo adaan waxba ka haysano, maxay yihiin? Wax qashan waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan dhihi lahay oo dhan way iska dhaafaba. Horta waa idinla jelinaynaa, waa horkacaynaa, waa la hadlaynaa. Hadday diidana faatixaan u akhrinaynaa, waana kala tegaynaa insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.